Anigoo ah madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda casriga ah ee Somtel, waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh, ku soo dhowaada. Annaga oo idinku baaqayna oo idinku yeedhayna oo gacmo furan idinku soo dhoweynayna Hargeysa International Book Fair, oo aan qiimo dhimis ballaadhan idiin samaynay, iyadoo eSIM 90% idiin samaynay, annagoo qiimo dhimis 20% idiin samaynay eDahabka dadka ka shubanaysaan, in qiimo dhimis ballaadhan idiin samaynay. Mar kasta waxaan leenahay soo dhowaada. Data iyo voiceba qiimo dhimis ballaadhan baa idiin samaynay. Muddada ay soconayso carwada bandhigga buugaagta caalamiga Hargeysana ka faa'iidaysta oo macmil ku soo dhawaada Somtel. Qiimo dhimistan aanu samaynay waa inta ay carwadan soconayso. Waa adeegyadii shirkadda ay samayn jirtay baan qiimo dhimis ku samaynay, gaar ahaan eSIM-ka oo kale, oo ah kaadhka casriga ee madaxa lagu sameeyo telefoonada casriga. Waxaa kaloo qiimo dhimis u sameynay internetka iyo voicekii laga dhex iibsanaya adeega eDahab oo 20% percentage aan qiimo dhimis u samaynay. Waxaana soconaysaa muddada carwada, insha Allah. Markaa ka faa'iidaystaan leenahay macaamiishayda.